Okay, karaame ehelkiisa. Qodobka 10aad oo ah qodobka ugu dambeeya 10kii qodob ee aan ku hananaynay ragga, karaame ehelkiisa. See ku karaameyn karnaa qofkan? Inaad dhahdo, maanta waxaa u baahanahay hooyo iyo aabba inay ii imaadaan oo ay, maxay ahayday, qado aan u karino jimcada soo socoto, asaga adoon ka imaanin, wax qarashana xabiibi adiga ha ii dhiibin, aniga ha dabaraayo. Waa wax wanaaga, soo ma ahan? Lianna adiga hooyada markay kuu imaanayso, maalinka hooyadaa kuu soo socoto, gurigaaga waa laga dareemaya. Isaga hooyadii waa hooyadaayoo kaleeto. Qof aad jeceshahay oo raqbaadkaaga iyo baahida aa qabtay kuu dhammaystiray eeba dhashay, maxaa u xumayne, u cayrine oo hooyadaa uga jeclaane? Hooyadaa way ku dhashay, ayadana xaqa kugu leedahay, asagana hooyadaana xaqa kugu leedahay. Lianna zawjkaaga hooyadiis waa hooyadaa, soo ma ahan? Inaad karaamayso ehelkiisoo dhan, walaashiis aadan colaysanin. Maxaan dhahnaa annaga hadda guryaheena Soomaalida dumaashi ma fiicnaan dhahnaa. Waxaas waa fikir xun, waa fikir aan qurux badnayn, waa inaan iska saarnaa. Walaashaayoo kaleeto waay, walaashaana sirtii u sheeganay, walaashiisna waxaa u bixinaysaa magac dumaashi waayaad leedahay. Markay soo socoto waa aamuse. Hooyadii markay soo socoto, duqdii xumeydaa soo socoto nooh aa leedahay. Waa khalad. Maxaa keenayo? Maba lianna hooyadaayoo kaleeto waay. Hooyadaa markay soo socoto ee imaato, waxaa u buuxinaysaa bac, waa qurxinaysaa, hooyadaayoo faraxsanaya ridda ka baxaysa. Hooyadii markay imaatana, qolka oo maxay ahayd stoorka uu kugu jiro cuntada waa soo xiray, waxa kuu yaala keliya si ayna u arka. Maadaa shaqaystay? Maada shaqaysanin, wiilkeedaa soo dhididoo keenay, soo uga soo xirane. Hooyadaa bacdaa siisa in la agsii, farxad dareensii. Qadadaad hooyadaa u karinaysa, weliba hooyadaa ayaa kalsooni ku qabtaa, qada ka qurux badan oo ka fiican u kari. Hadiyad waa inaad siisaa ay kugu kasbat ood ku kasbataa qalbigeeda, lianna waa waalid. Adooba ninkaanay dhashay keliya aan u xiriirinaynin, waalid ahaan u xiriiri, lianna waxay ku dhashayba dhib la'aan, soo ma ahan? Inaadan colaysanin hooyadiis, walaashiis, aabbihii, intoo idil ay kuu sinaadaan, hooyadaa iyo hooyadii, walaashaa iyo walaashii, aabbaha iyo aabbihii, lianna kulligood waa wada ehel. Adiga fiiri, qow isweydii oo keliya, ninkan aasaas u jeceshahay, ilmahaaga aabbahood ah, miyuu imaan lahaa, ma dhalan lahaa haddaynan maamadaan dhali lahayn? Maya. Ha u bixinin magac xun, ha ku dhihin habartii hebleydaa soo socota, hooyadaana hooyo macanta ha dhihin. Subaxi markaa hooyadaa wacda, salaan iyadana baryadii, hooy seetaa ma barideen haddiidaan isla nooleen. Okay, misku ognahay waxyaabaha gabdhaheenna inta badan la sheegay inay guryaha dumiyaan oo la dhaho waa waalidkaa la dhahaa? Ma aha waalidka, been waayo waxaas qalbigaan ka dhaadhicinay. Hooyadaa gurigaaga adi makaa dumine? Way jirtaa qof dabci xun oo Ilaahay dabci uu siiyo, way dhici kartaa, laakiin adiga waa lagu dhalay, tawaaducu suubi. Adiga maanta haddaa xumaato, hooyadaa ma ku tuuri kartaa? Aniga haddaan ilmo dhalo, aniga ilmaha aan dhalay maanta si walba hadduu u xun yahay, ma kala hari karnaa ani asaga? Ka mithli haada, sidaasoo kale laga soo qaat. Haddaad adiyada ay xun tahay, aaminsanow inaydaan kala haraynin, lianna owlaadaada hooyadood waayo, owlaadaada ayaydood, sina ma kaaga harayso. Waxaa la rabaa si kastay u xun tahay, adigaa yar, adigaa xaq lagugu leeyahay, adigaa waalidnimadii ee waladkii ah, inaa ixtiraamto waalidnimada xaqiisii. Hadday xun tahay xataa adiga wado inay xumaanayso, qofkan uu dabci kulul yeelan karo, ama dumaashida ha ahaato ama sodohda ha ahaato, waa wax jiri kara. Laakiin adiga waxaa laguu diidan yahay inaad gurigaaga u dumiso oo aad ka tira badbadiso oo dhahdo waa sidan habartaan aniga guriga uga noolaan karinba, hooyadiis leenaba ka noolaan karin. Waa khalad, waxaas ma jirto. Hooyadaaba waa ka noolaanaysaa, hooyadiis waxay kugu biinaysa malahan, laakiin nafsadeennaa aaminsan waxaas. Marka horeta haddaa iska dhaadhiciso, marna wax dhiba kaagama imaanayo.